Meeshan waxaan iskugu imaanay, aan ka hadlaynaa dumarka oo uurleyda ah. Waxaan ka hadlaynaa dumar fooshii ku raagtay oo silcay ee ilaa kaadidii ama saxaradii ay reebeen waayaan. So su-aasha meeshan taallo waxaa waaye, laisweydiinhayo oo halkan aan iska weydiinayna waxay ahayd, takhaatiir baa joogaan, waxaan qabnaa kalkaaliyaal caafimaad oo afar dhan oo ayakana loo tababaray arrimahaas. Marka waxaan la hadlaynaa hooyooyinka, gabdhaha yaryar oo ayakoo yar la guursaday. Sababada ugu weyn oo hadda keenahayso waxaa waaye qof aan da' gaarin baa ragga ay guursanayaan. Marka cunugtii waxay ma qaadi karto uurkii, waxay ku kalifaysaa hadhow dambe inay xubinka taranta wax soo gaaro markii dhalmada la gaaray. Marka waxaan ka codsanaynaa, ceeb ma aha. Waxaan rabnaa inaan shaaca ka qaadno ama daaha ka qaadno ceeb inayna ku jirin xubinta taranka inuu xanuun kaa gala. Xanuuno ka daran baa galaan, laakiin tan waa la daaweyn karaa. Marka annaga codsigeenna waxaa waaye, dadweynahana aan u sheegaynaa, bulshadana aan u sheegaynaa, haddii lacalla ay ku yimaado qof dumar ah oo kaadidii ceshan waayo, waxaan ka codsanaynaa gabdho dumar oo dhoorsoon oo khibrad leh ba ka shaqeeyaan xarumaheena caafimaadka. Khaasatan mana aha isbitaalkan weyn. Beryahan waxaan qabnaa wax primary health care la dhaho, hubs aan ku leenahay xaafadooyinka. Marka waxaa la rabaa takhaatiirta ama kalkaaliyaasha caafimaadka joogaan meelaha aad degan tahay inaad la xiriirto, ayagaa la soo xiriirayna xarumaheenna caafimaadka. Waa lagu imaanayaa, hataa adiga ma imaanaysa, annagaa kusoo doonaynaa, waxaan ku keenaynaa meeshan, waa lagu baarayaa, waa lagu daaweynaya. Codsiga weyn oo maanta aan codsanayno waxaa waaye, yaanan laga xishoonin, waxa qariska ha laga qaado, waxaa qarsato wuu ku qarsadaa. Marka waxaan codsanaynaa dumarkeenna inay waxbana qarsanin, xanuunka ayna qarsanin, xarumaheena caafimaadka imaada. Raggana waxaan ka codsanaynaa, oo aniga aan ka mid ahay, dumarka markay foosha soo qabato, badana waxaan kahanaa si socodka iyo soo socodka lagu sii soconayo isbitaalka. Marka maamadii oo foosha haysaan ku dhahaynaa, weliba maa gaarin aan umalayna fulaysanida waad bilowday sheekadii. Marka waxaad ku dhibaysiin maamadii fooshii inay qarsato, hataa foosheeda ay sheegin, ilaa waxay og tahay inaad kahani. So waxaan codsanaynaa ragga inay diirnaxaan.
Magacayga Faduma Deeqow Macalim waaye. Gabadha ku shaqa leh xanuunka isku furanka. Xanuunka waa la daaweyni karaa. Xanuunkuna waan ila sheegay foosha iyo dhibaatadu ku yimaaday. Maamo dambana yay cidaha ku foolanin. Hadda inta joogta warka cidaha geena. Intaa raadiyaha aan u sheegi karno u sheegna habeen dhaar. So maamadii fool ama dhibaato la kulunta hana soo wacda, transport free aan u diraynaa, dhakhtarkana anakaa keenaynaa.